Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay saamiyada ganacsiga. Sida uu warkan kusoo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabad lagu daahfuraya saamiyadda shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, madax sare oo ka socotay Dahabshiil Group, odayaal, dhalinyaro, ganacsato, dhaqaatiir iyo martisharaf kala duwan. Ujeedka xafladda ayaa ahaa sidii bulshada gobolka Hiiraan ay ugu faa'iideysan lahaayeen saamiyadda shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Xaaji Ismaan Dhagaxow, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay howlaha Dahabshiil Group ay ka qabatay gobolka Hiiraan.
Kolley reer Beledweyne ama reer Hiiraanba aan dhaho, marti iskuma nihin. Sida bangigu ula shaqeeyey bangiga Dahabshiil, waxaa weeye bangigu waa inuu saaxiibo leh. Macmiilka miyaa loo baahan yahay mise bangigaa loo baahan yahay? Macmiilkaa loo baahan yahay. Marka macaamiil fara badan ayuu leeyahay bangigu, maalgelin badan baanu samaynay, iyadoo Dahabshiil ay ka kooban tahay qaybo badan, sida xawaaladii oo markii burburku dhacay meel kasta ilaa intaasay Soomaali ay Ilaahay kaskow bacdallahi ay badbaadiyeen, haddana ay maalkoodii oo aada og tihiin in shirakaduhu ay dunida iyo dhulal shishee ay maal gasho jireen ama ay bangiyadooda dhigeen oo xoolahooda lagu dhici jiray, inay u fureen, ku aamineen inay dadka Soomaaliyeed ay maaragtaa hantidoodii deymiyaan. Dadka gaar ahaan Soomaaliya o dhan ay meel walba ka jirtaa taasi. Magaalada Beledweyne bangigan 3 sano ayuu ka furnaa. 3daas sano qiyaastii international banka iyo microfinance Dahab, Microdahab haddii la isku daro, lacagaha aan ku maalgelinay magaaladan gobolkan Hiiraan waa ilaa lacag 20 milyan, sida uu maareehu noo sheegay. Waxaan ku faraxsannahay in dadka reer Beledweyne ay yihiin dad aada u wanaagsan, ammaanadoodu ay wanaagsan tahay, dad lala muxuu ahaa, iyaguna way ka faa'iideen, shirkadduna way ka faa'iiday. Waxaana idinku bishaaraynayaa in cid hadda ku ceebowday ama aan isqabsannay ama hanti ku maqanta aysan jirin. Iyaguna si sharaf lay ku soo celiyeen. Waxaan jecelnahay inaan 20 kale ku darno, 40 ama 50 ama 100 milyan aan gaarsiino ilaa idankiisa. Taasi ayay magaaladu ku dhismi kartaa, dadkuna ku dhismi kartaa, shirkadduna ay ku dhismi kartaa.
Agaasima ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixisay shirkadda Somtel.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkadda ugu raqiisan ee ku hadal waddanka Soomaaliya o dhan. Waxaa ogtihiin halkii doolar oo Somtel ah haddaad rabtid inaad gudaha ku hadashid inaad ku hadli kartid 140 daqiiqo oo waafi ah, codkiisana fasiix yahay, halka wadamada qaarkood dibadahana aad ku hadli kartid, Maraykanka, Australia, Canada, wadamo badan oo Soomaaliya ama Malaysia, adeeg la dhahayo ila soo hadal ama VoIP, kaasoo wadanka ama qofkaas lambarka Somtelka ah uu lambar Maraykan intii loo kor saaro ama lambar Yurub loo saari karo, ay ehliyadiisa dibadda joogaan ay ku soo wici karaan si bilaash ah. Wuxuu iska dhiibayaa khidmad $15 ah. Markaasa qofka siduu rabo uga hadli karaa 24 saacba, waa u lacag la-aan. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay haysaa adeega internetka oo noocyada kala duwan leh. Waxaa ogtihiin in shirkadda ay keentay xariggii labaad oo magaalada ugu cusub, latencygiisa ama speedka uu qofka kusoo gaari karo internetkana ama serverka weyn uu ku gaari karana uu yahay midka ugu sareeca badan ama ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, ayaa sheegtay in shirkadda Somtel ay kalsooni buuxda ku qabto.
Haddaan usoo jeesana dhinaca ganacsiga iyo shirkadda Somtel, haddaan nahay bulshadii reer Hiiraan, waan ku faraxsannahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Inkastoo dadka hadday hadda wax maqlaan waxbaa lagu darsadaa, forexyaal badan ayna dhaawaceen, haddana waxaan aaminsanahay Xaaji Cismaan Dhagaxow hanti iska dhaafa caruurta aan dhalay xataa inaan ku aamini karo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in uu saami ku darsan doono shirkadda Somtel.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yaryar taabto. Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanno Haddii wax laysku darsado, waxaasu macnay dhalayaan. Waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaali karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta. Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawana loo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay marka saasay kaleeru tahay. Haddii Alla idmanaa, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah. Marka Soomaali baana waxay diidaya ma jiraan inaan ka mid noqdo dadka. Eeg, waxay sii dheertaa, adigu ma shaqaynaysid oo hadda kaalay subxii soo shaqo tagay, dukaanka nimow cidu kuma le ama xafiiska nimow, gurigaagaada waxaa shaqadii kalood haysataad haysataa. Haddii ummaddu wax faa'iidana, dhinacaagaad ka faa'iidaysaa.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.